Halkani waa BBC London oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka oo caalamka oo dhan laga dhegaysan karo. Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a shirbeeleedka ka socday Taleex oo isku afgartay in uu sameeyo maamul goboleed.
Marka maanta waxay u odeeyeen in gobolada SSC loo sameeyo maamul goboleed ka taliya aayaha iyo masiirka dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan.
Urur goboleedka IGAD oo warbixin ka soo saaray khilaafka baarlamaanka kuna tilmaamay sharci darro doorashadii guddoomiye cusub. Iyo sidoo kaleeto waxaad maqli doontaan waraysi aan la yeelanay Madoobe Nuun oo ah xildhibaan ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanadu inay u doorteen guddoomiye cusub. Iyo sidoo kale barnaamijka waxbarashada oad ku maqli doontaan.
Xilka iyagu waxa weeyaan inaanu xogta dugsiyada gaarka ah oo farabatay, maalinba maalinta ka dambaysana sii kordhaya, inaanu xogta ka soo ururno, ogaanana kaalinta ay kaga jiraan horumarinta dalka iyo manaahiijta ay dhigaan.
Waa caawiya caalamka. Marka hore waa warka dunida, waxaa diyaar u ah Yuusuf Garaad.
Mahadsanid Maxamuud Cali. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa ku eedeeyey xoogaga ka soo horjeeda dowladdu inay isku dayayaan inay ka tirtiraan astaanta Siiriya dunida. Khudbad aanu badiyaa jeedin ayaa waxa uu ka muuqatay inay ka go'an tahay inuu ammaanka sugo, taasna waxaa lagu gaari karaa, ayuu yidhi, in argagixisada gacan bir ah lagu garaaco. Madaxweyne Asad wuxuu ku tilmaamay in xooga gobolka ah iyo kuwo caalami ahba ay isku dayeen inay Siiriya khalkhalgeliyaan, laakiin ayuu yidhi waa ay sii guuldarraysanayaan. Wuxuu yidhi Siiriya ma qaybsana, laakiin weji cusub ayay yeelanaysaa. Wuxuuna sheegay madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad in afti dastuurka loo qaadi doono bisha Maarj horraanteeda, wuxuuna soo dhoweeyey in dowladda la ballaariyo si loogu daro dhammaan xoogagga siyaasadeed ee dalka. Laba sarkaal oo ka tirsan korjoogtada Jaamacadda Carabta ee kormeeraya Siiriya ayaa la dhaawacay kadib markii dibadbaxayaal aan la garanayn ay weerareen baabuurtii lagu siday. Waa markii ugu horreysay arrintani ay dhacdo inta warka lagu sheegay. Laba sarkaal oo u dhashay Kuwait oo u socday magaalada Latakiya la yidhaahdo ayaa isbitaalka loola cararay. Hadda isbitaalka way ka soo baxeen. Nabiil Al Carabi oo ah madaxa korjoogtada ayaa cambaareeyey weerarka. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Siiriya ayaa isaguna cambaareeyey, wuxuuna ballan qaaday in Siiriya ay sugi doonto ammaanka korjoogtada. Dowladda Ruwanda ayaa soo dhoweysay warbixin Faransiiska ka soo baxday oo ku saabsan dayaarad soo ridideedii ay sabab u ahayd, ay yidhaahdeen, ay sabab u ahayd xasuuqii 1994-tii ka dhacay dalka Ruwanda. Warbixintani waxay soo gunaanatay in dayaaraddaas ay soo rideen dad Hutu ah oo xagjir ah. Warbixinno hore loo soo saaray ayaa eedeeyey mucaaradka Tuutsiga ee uu markaa madax u ahaa madaxweynaha hadda Ruwanda ka taliya, Paul Kagame. Shirbeeleed ka socda magaalada Taleex ayaa isku afgartay in uu sameeyo maamul goboleed ay sheegeen inuu hoos imaan doono dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedkaas waxaa loogu talagalay inuu maamulo kana taliyo aayaha siyaasadeed ee dadweynaha degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ah qaybo ka tirsan gobollada ay dad badani u yaqaanaan Sanaag, Sool iyo Togdheer. Arrintaasi waxay ka caraysiin doontaa Somaliland oo haddii maamul goboleedkan hirgalo uu wiiqi karo rajadeeda madax bannaani gooni isutaag ah. Waxaa kale oo aan jeclaysanayn Puntland oo iyadu sheegata in ay ka taliso gobollada hadda maamul goboleedkaas loo sameeyey. Afhayeenka shirka Taleexa Aadan Cabdulaahi Shuuriye ayaa BBC da u sheegay.
Ergooyinkiisa ugu socota shirkii way fadhiyeen maalmahan doodaha socday. Marka maanta waxay u odeeyeen 300-400 oo ergo dad ku tiradooda ku dhowi in gobolada SSC loo sameeyo maamul goboleed ka taliya aayaha iyo masiirka dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan.
Golaha wasiirada IGAD ayaa si aan kala har lahayn u taageeray guddoomiyaha farqaha lagu dhegan yahay ee baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. War uu golahu soo saaray magaalada Addis Ababa ka soo baxay ayuu ku tilmaamay doorashooyinka guddoomiyaha cusub ee baarlamaanku inay ahayd arrin sharci darro ah oo muujinaysa xilkasnimo darro. Golahu wuxuu si kulul u weeraray dad uu ku tilmaamay inaysan ka qaangaarin qaska ay wadaan oo nabadda iyo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya wax u dhimi kara. Madoobe Nuunow oo guddoomiye ay u doorteen xubnaha baarlamaanku ayaa BBC du waxay ka weydiisay waxa uu arko arrintaasi.
Waa maqalnay waana aragnay warqad Magaca IGAD ku qoran oo laakiin markii aan la xiriirnay madaxda IGAD, aan weydiinay warqadaas, ay noo caddeeyeen in aysan warqadaas waxba ka jirin, nagala codsadeen in warqadaasayto aan u gudbino iyo ciddii lagu arkay intaba. Marka saa daraaddeed jawaab waafi ah waxaa ka bixin karaa cidda lagu beer abuurtay oo laleeyahay ayadaa soo saartay.
Booliiska Nigeria ayaa la falgalaya shaqa ka fariisi guud oo ay uga soo horjeedaan dadweynuhu sicirka shidaalka kor u kacay, taas oo ay sabab u tahay dowladda oo la noqotay sicirka oo ay kabi jirtay. Waa maalintii labaad ee ay banaanbaxyadaas iyo shaqa ka fariisigaasi ka socdaan dalka Nigeria. Waree BBC ah oo jooga magaalada ganacsi ee Nigeria ugu weyn waa Lagos wuxuu ku tilmaamay in ay adag tahay inaad aragto baabuur waddada maraya. Tobannaan kun oo ruux ayaa la filayaa inay ku biiraan shaqa ka fariisiga ka jira Nigeria. Ugu yaraan laba ruux ayaa la sheegay inay dhinteen markii ay shalay isku dhaceen booliiska iyo dad banaanbaxayay.
Waa hagaag, waxaad dhegeysateen warka dunida, waxaa soo jeediyey Yuusuf Garaad. Halka aad weli naga dhegeysanaysaanna waa BBC London. Aan ku bilowna ee shirbeeleed ka socda magaalada Taleex ayaa isku afgartay in la sameeyo maamul goboleed hoos imaan doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamul goboleedkaasi waxaa loogu talagalay inuu maamulo kana taliyo aayaha siyaasadeed ee dadweynaha degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq ayaa waxa uu khadka telefoonka kula xiriiray Aadan Cabdulaahi Shuuriye oo ah afhayeenka shirka Taleex.
Ergooyinkiisa ugu socota shirkii way fadhiyeen maalmahan doodaha socday. Marka maanta waxay u odeeyeen 300-400 oo ergo dad ku tiradooda ku dhowi in gobolada SSC loo sameeyo maamul goboleed ka taliya aayaha iyo masiirka dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan.
SSC waxaan ogeynay inay kala raacsanaayeen Somaliland oo qayb ay la jireen oo mas-uuliyiin ku qabtay iyo Puntland oo sida oo kale ah. Marka maamul goboleedka halkuu raacsanaan doonaa?
Maamul goboleedkani cid uu raacsanaanaya ma jirto, waa maamul goboleed ka madax banaan oo dadka deegaanka rabaa isagu ay u wakiisheen inuu ka taliyo aayahooda iyo masiirkooda, sida maamulada aad sheegtay oo kale ay dadkooda go-aan ugu gaadheen inay iyagu aayahooda ka tashadaan ayaa shacabka deegaanka degan oo meel walba iskaga yimid ay shirkan maanta ergooyinkii ku ansixiyeen ama ku qaateen in deegaankan dhibaatooyinka haysta lagaga bixi karo keliya in ay taladu ka go'do cidda iyagu u wakiishaan oo taladii iyo masiirkii deegaanka lasii loo sameeyo maamul goboleed.
Marka Soomaaliya waxaa ka jira maamul goboleedyo dhowr ah, waxaana ka jira dowlad federaal ah. Dhanka kalena waxaa idinka xiga Somaliland oo tan iyo 91-dii sheegtay inay tahay jamhuuriyad gooni ah. Idinka halkeed ku biiraysaan? Ma federaalkaad qayb ka noqonaysaan dowladda ah, mise waxaba kuma jirtaan oo maamul gooni aad noqonaysaan?
Maamul goboleed marka la yidhaahdo, de anagu dowlad maanaan sheegana, waa maamul goboleed. Deegaanadana waxay ku yaaleen wadanka Soomaaliya. Marka waxay hoos imanayaan oo ay noqonaysaa maamul goboleed Soomaaliyeed oo ka shaqeeya danaha gobolada Sool, Sanaag, Cayn, sida maamulada kale ee haddaba jira ama waqooyiga ka jira ama bariga ka jira. Waa maamul saasa. Ciddii dee iyadu doorato oo gooni baanu ka baxaynaa Soomaaliya ama hor ugu dhawaaqday ama haddaba iyadii jirta, laakiin anagu kumana dhawaaqin, qorshahana kuma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa Aadan Cabdulaahi Shuuriye oo u ah afhayeen shirka ka socda Taleex, waxa uu u warramayey BBC da.